Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay colaadii muddooyinkii ugu dambeeyay ka socotay degmada Ceel Afweyn. War-saxaafadeedka oo nuqul ka mid soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV ayaa waxa uu dhignaa sidan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka xun tahay xaaladda nabadgelyo darro ee ku soo noqnoqotay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Xukuumaddu waxay dadaal iyo tacab badan ku bixisay dhammaystirka iyo soo afjaridda colaadda u dhaxaysa beelaha walaalaha ah, iyadoo xukuumaddu adeegsatay waxgaradka Somaliland sida culimaawoodiinka, madax dhaqameedka iyo waxgaradka kale. Xukuumaddu waxay tacsi u diraysaa intii ku dhimatay colaadda Ceel Afweyn, intii ku dhaawacantayna waxay xukuumaddu u rajaynaysaa caafimaad qab. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyada oo gudanaysa mas'uuliyaddeeda ka saaran ilaalinta nabadgelyada iyo badbaadinta dhiigga shacabkeeda, waxa ay geysay ciidamo xooggan oo ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ciidamadu qaadayaan tallaabo adag oo aanay mahadin kuwa caadaystay dhiigga iyo fidnada joogtada ah, iyagoo ciidamadu bilaabaya waajibaadkooda ka saaran amniga. Waxa ay xukuumadda Somaliland aaminsan tahay in colaadda Ceel Afweyn ay tahay boog xun oo ku taalla Jamhuuriyadda Somaliland, waana waajib in aan soo afjarno boogta qarankeena ku taalla, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Qoraalka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi Gudoomiyaha gobolka Sanaag, guddida nabadgelyada ee gobolka iyo ciidamada booliiska ayaa qayb ka ah howlgalka nabadgelyo ee ka socda deegaanka Ceel Afweyn. Waxaa kale oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar u qabaan in ay tallaabo adag ka qaadaan qof kasta oo lagu arko hub iyo gaadiid, waxayna ciidamadu ka gudanayaan waajibaadkooda qaran. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ay ciidamada kala shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada, gacanna ka siiyaan sidii sharciga loo horkeeni lahaa cid kasta oo isku dayda inay waxyeesho amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa war-saxaafadeedka ku saxiixnaa agaasimaha warbaahinta ee xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda arrimaha gudaha.